Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono jawaab kulul uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsan shirkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho, kaasi oo go'aano ee la xidhiidha doorashooyin qof iyo coda laga soo saaray. Haddaba jawaab kulul oo ka timid dhinaca Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena intayna u gudagelin oo aynaa falanqeyn ku samaynin jawaabta Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan si kooban u kormari doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dekeda ka dhagax dhigay magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi. Haddaba qorshaha dhisidda dekedda magaalada Baraawe ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana faroosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha dekedda magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay maalgashadaan deegaanadooda, gaar ahaan dadka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu xusay haddii dadka deegaanka ay dib ugu soo noqdaan Baraawe, maalgashadaan ayna ka shaqeeyaan amniga, wax walba in uu isbeddel ku iman karo kobaca dhaqaale ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo maanta gaadhay magaalada Baraawe ayaa waxaa xarunta degmada looga sameeyey kulan soo dhoweyna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyaha uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid magaalada Baraawe, islamarkaasna ee imaanshihiisa ay ku faraxsan yihiin bulshada deegaanka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda, ku ammaanay nabad jacaylka iyo sida ay u danaynhayaan horumarka deegaanadooda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay garab taagan yihiin sidii gacan looga geysan lahaa mashaariicda ee ka socota degmada Baraawe, ayna noqonaysa caasimadda rasmiga ah ay ku shaqayn doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladan Baraawe oo magaalo fac weyn iyo taariikh weyn leh, sidoo kale magaalo xeebeed ah, caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose, waana gobollada wax soo saarka dalka Soomaaliya ugu muhiimsan. Marka la fiiriyo maamulada ee ka jira koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ee horumar ballaaran sameynayay intii uu joogay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaa magaalada Baydhabo oo hadda xarunta kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi wax badan u qaban haya. Maamulka Koonfur Galbeed sanadihii lasoo dhaafay waxaa arkaynay isaga oo meelo badan iyo goobo waaweyn oo sida xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobo kale oo dadweyne xadhigga ka jaraya, taasi oo intii uu Cabdicasiis Lafta Gareen joogay ee xadhigga laga jaray, dhismaheedana la bilaabay. Haddaba inkastoo dhowaan koox mucaarada oo Villa Soomaaliya ay abaabushay ay isku dayeen inay qalalaase ay ka ridaan kala dambeynta maamulkaasi na ay meesha ka saaraan, iyadoo sidoo kale ay xusad mudan tahay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab, balse laakiin waxay isku dayeen jiho kale oo iyadana dhinaca amniga liddi ku ah ay ku firaan, balse laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in arrimahaasi meesha laga. Haddaba wixii kasoo biira dekedan cusub oo haddii la dhaqan geliyo oo dhismaheeda ay isu kaashadaan dadka deegaanka, haddii dowladda federaalka ay gacan ka siinaysa iyo haddii ay isku tashanhayaanba, waxaa la aaminsan yahay in Koonfur Galbeed ay wax badan ay u tarhayso, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si weyn ugu adeegi doonto. Waxaa xusid mudan dadka ku dhaqan ee deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Mudug, waxa ay samaysteen dekedda Garacad oo aysan dowlad iyo cid kala toona aysan waxba ku darsanin. Shacab Soomaaliyeed oo isku tegey ayaa dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya hadda ku biirhaysa. Waxa ay samaysteen dhaqaalihii ay isu geeyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadda maraakiib waaweyn ay ku soo xidhanayso. Waxaana la filhayaa in dekeddaasi ay u adeegi doonto.
ilaa dalka Itoobiya oo 120 milyan in ka badan ay ku nool yihiin. Haddaba dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tashadaan, amnina ay helaan, dhaqaalahoodana ay isu geeyaan, waxa ay tusaale u noqotay Garacad inay wax samaysan karaan oo ay dekedo waaweyn oo caalamiya ay ka dhisan karaan iyo sidoo kale eerboodo. Waxaa kaloo xusid mudan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, isagana dadka ku dhaqanaya waxa ay samaysteen airport ay dadka deegaanku ay sameeyeen. Haddaba haddii bulshadu ay nabad hesho, iskuna tashadaan, dhaqaalahooda, maskaxdooda iyo muruqooda ay isu geeyaan, waxaa hubaal ah in ay isbeddel iyo sidoo kale horumar intaba ay samayn karaan. Dhinaca dowladda ayaa laakiin ay fartu ku godan tahay oo aan dadka Soomaaliyeed howlihii loo idmaday oo ay nabadgelyadu ugu horreyso ilaa iyo hadda gaabiska ah. Waxa ayna ka doorbidaan inay u shaqeeyaan dana shisheeye, dalal shisheeye, hadba ay dhaqaalo ku soo qaataan, hadbana jasiirad Soomaaliyeed iyo shidaal Soomaaliyeed inay shirkadaha caalamka ay ka beecgeeyaan ay ku mashquulsan yihiin. Taa beddelkeeda halkii ay ku mashquuli lahaayeen nabadgelyada dalka Soomaaliya, horumarkiisa, sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidii u ilaalin lahaayeen iyo xasiloonida dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaa moodaa weli in siyaasi ku guulaysta arrintaasi inaan lagu haynin Villa Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo biir umuurtaasi iyo dhagaxdhigga dekeddaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaan dib ugu laabanaynaa jawaabta kulul ee Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo golaha wadatashiga qaran oo ay Puntland ka maqan tahay ay sheegeen inay ku soo saareen go'aano la xidhiidha arrinta doorashooyinka qof iyo coda oo la filayo in laga qabto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaadhay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan qayb ka ahayn go'aamadaasi ee soo baxay oo ay ka maqnayd xilligii la gaadhay sababo la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in dalka loo wado meel qaldan, islamarkaasna ay tahay sababta ay horay ay u diideen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Puntland qayb kama aha go'aanadii soo baxay, kuwii horena waxaan uga baaqsannay oo aan u saxiixi weynay, waxaanu aragnay in dalka meel qaldan loo wada, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo isagu si adag uga hor yimid go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in Puntland ay u dhaqmayso si madax bannaan, islamarkaasna uu farayo dastuurkeeda, sida uu ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Dastuurka Puntland waxa uu na farayaa inaan si gaara u dhaqmayno inta dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta laga helahayo, ayuu mar kale ku yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga soo horjeedsaday baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha, isaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horay ula wareegay guud ahaan shaqadii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida uu madaxweynuhu u dhaqmayo waan aragnaa. Waxa uu awalba baabi'iyey awood qaybsiga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo awooddiisii uu qaatay, haddana waxa uu yidhi waa maba jiri doono oo hadda waan baabi'inaynaa, ayuuna ku dhawaaqay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntii waxa uu soo jeediyey haddii la rabo in la xalliyo xasiloonida la'aanta Soomaaliya in marka hore Somaliland ee miiska ay timaado oo xal ka wadajir ah loo raadiyo, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Doodda Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalladii dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqdaan kuwa sii kala fogeynaya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan ayaa horey uga hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Waxay qireen in dalka Soomaaliya looga baahan yahay doorashooyin qof iyo coda in laga qabto, balse laakiin waxay badankoodu isku raaceen in waxa la aadayo iyo wax ka beddel lagu sameeyo haykalka dowladnimada Soomaaliya inay u baahan tahay heshiis loo dhan yahay oo wada ogola oo dadka Soomaaliyeed daafaha dalka Soomaaliya ku nool oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo sidaasi dalka Soomaaliya loogu jahayn kara. Balse laakiin heshiis aan lagu wada qanacsanayn iyo go'aano aan lagu wada qanacsanayn dadka Soomaaliyeed oo dhanna aysan ku wada qancin, waxa ay tilmaameen in uu sii murgin karo oo khilaafaad uu sii murgin karo, laakiin uusan keeni karin xal. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo Go'aanadii dhowaan uu soo saaray sidee u hirgeli kartaa isaga oo qayb ka mid ah dalka Soomaaliya ay maqan tahay, iyadoo la khilaafsan yahayse ma la hirgelin karaa? Haddiise la hirgelin karo heshiis laysku khilaafsan yahay ama doorasho laysku khilaafsan yahay? Madaxweynihii isaga ka horreeyey doorasho qof iyo cod ah inuu qabto uu isku dayey, balse laakiin dowlad goboleedyada qaarkood marka ay kasoo horjeedsadeen waxaa lagu qasbanaaday in doorasho dadban dib loogu laabto. Haddaba waxa ay qabaan dad fara badan oo siyaasiyiin oo arrimahan ka u dhuunduleela kana faallooda in mar kasta loo baahan yahay wax la wada ogol yahay. Waxaan la wada ogolayn oo lagu wada qanacsanayn dagaal iyo khilaaf iyo ishaysi ayay ku dhammaanaysaa, wakhtiga ayaana ku lumhaya ayay dad badani aaminsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan, horay madaxweynuhu waxa uu kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka. Haddaba isagoon guddigaasi dhisnayn ee doorashooyinkii xataa madaxdii dowlad goboleedyada qaybna ay maqan tahay, Puntland oo dhinaca marka la fiiriyo miisaanka ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo deganaanshaha intaba ugu haysatay maamul goboleedyada marka ay bannaanka taagan tahay, sidee u socon kartaa doorasho qof iyo coda? Sideese loo hirgelin karaa? Su'aalo badan ayaa ka imanaya. Wixiise ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamij ka mid la mid aynu ku kulmayno, nabadina.